Afar wajiiladii balaayadii baa horkacaysa, aniguna waan aaminaya, saasun baan u horkacayna. Yaa Yusra, aniga balaayadana Ilaahay hordhiga. Kuwa Habar Awal way iga nixi jireen markay arkaan anigu iska reer miyi yahay. Habar Awal xataa waxay dhihi jireen, war reer miyi iyo Habar Jecel halkaagaa fadhiiso, sinjigaaga wase, annaga munaafaqadka bug iyo qalin bay wax kusoo xalinaya. Bal Yusra waran sidata ka waran, hooyadaadii waranka sidatay ee baastaradda ahayd, nacalaakuya baastarada iyo baastaradu dhashay waaba dibjiradba. War ciidagalaana loo qaatay mid Habar Yoonis la dhaho, waaba adhiraac adhiraac dhalay. Hooyadaadii laangaabka ahayd was. Tii Dhulbahanta dagaalka igulama jiro, tii qaranka Somaliland igulama jiro. Halkana gabay buu ila fadhiyaa maalin kasta. Haddaanu nahay annagu caddaankaanu wada noolnay, magaciisa mayno. Waayo ka ahaabi Muuse Bixi baad eriday, hooyadaadii adhiga qali jirtay was ka ahaabi. Muuse waxaan farsami ku hayay, qayb lacag baanu ku haynay, qayb waanu hanjabi jirnay, qayb waabaan dhunkan jirnayba. No problem, no stress baa la dhahaa wallah. Bal adigu saad ku qaban, adigu saad isugu keeni Somaliland waaye. Bal waa tane, bal inaader inaad tolkayow, waxan maxaan ku hayay? Waxaan ku hayay farsamaan ku hayay. Bal waa kan Cabdi baanu la'ayn. War Cabdiraxmaan Cirre mee? Maalin kasta Cabdiraxmaan Cirreanu raadinaa. Cabdiraxmaan maantana Somaliland baanu raadinaynaa. Ota kuwii noogu dambeeyey waa kuwan Gadabiirsi baa la dhahaa, halkanay joogeen. Waa xidigta Jarmalka iyo faamiligeeda waa lagu diray. Cashuur dambe soo dhici mayso. Wata hadda aniga see laysoo eegaya, Habar Jeclay maxaad dhoofinaysaa? Hooyadaa silkeedii baan dhoofinaya, naagihiina dhoofinaya. Reer galbeedow, naagihiina dhoofinaya, sinjeedda hooyadin wase. Weliba Habar Yoonisa idinkana ma taqaanaa, waa lasuukin tagay oo waddadii Muuse waxba kamaad baran. Muuse wuxuu sameeyey, anagu awoogad baanu ka adkaan jirnay intuu ina Carta Qaalib xabaashiisii istaagay, tiibaad samaysay. Adigu Muuse ku dayaad isleedahay un miya? Habar Awal dhiladii xumayd waxay qarribtay, adiguna ma qarrib baa isdhahaysa? Miyaa isdhahayn meeshan intaasoo milyan oo Isaaqa meeshan ku qayila, islaamaha wada jooga, naasaha waaweyn le dufanku ka da'ayo, beritayaa u maqan, mana ordi karaan, ma dhaqaaqi karaan. Dhowr iyo 30 sanay subag iyo xasiid iyo qaad isku daldalayaan iyo sigaar iyo balaayo aynaan garanayn. Waa guruf gaaruf. Xaggee baad berrita? Bal xaggeed gey? Ma Gacan Libax baa qaadaysa naasaha waaweyn? Yaa qaaday? Waatan hadda oog bay taagan yihiin kuwa Dhulbahanta la dhaho, iyaguna cidiya dhaadheer. Ma orgobkii la sheegi jirayba? Markaanu ciyaalka in orgob baana lagu soo jiray, waxaan waa orgob iyo waa waraabe iyo waa faambaaye. Ma orgobkiiba Dhulbahanta iyo kuwa waa hurdaada dhag. Bal waa tanay Samaroon iyo Ciise. Habar Jeclay maxaad inagala doonteen? Bal waxay xasiidda wada cuni jireen ee lo'da wada dhaqan jireen maynu isaga dayno? Halkoodaasi ku qurux badnaayeen oo nadiif ku ahayeen reer. Wallah, bal faham, waa tan Faransiis baa lagu leeyahay, dagaalka gal, dagaalka gal. Faransiis maxaad ku dhahaysaa? Way Habar Jeclay labaktay sugaa wii waa sii jeeso gaba wey xabadaasu dhigaysa. Anigu wallahi waa anigana gab halkaasi kaaga dhacaysa. Haye, maxaan kugu sameeyey? Adigu intaa taqaanaha dhaafin, intaasaan kuu digay. Habar Jeclay jooga, war kan yari waa horgalo, waa garac, wallahi waanu necabnay. Haye, maantana ma garac baan? Waa idinkaa intaad boob waad duusheen, way duuleen, xataa ma dhulka may marin miya? Miyaydan tol sii dhex marin iyo dad wax isu tihiin? Miyaad ma diyaarad baa laydinku qaada, Habar Jeclay, markaad dhimanaysaan? Bini aadamku dhulkuu maraa oo halkan ciidanku markuu sii marayay dadkao dhan baa sii ogaada, Isaaq baa sii ogaada, Habar Jecloo dhan baa ogaatay, islaamihii idin dhalay wixii ba ay ogaanay in alla hooyadii ku yaal. Waxaanu ku warheelaynaa subaxii baanu soo kacaynaa, wallah subaxii baanu soo kacaynaa. Waxaanu ku soo kacaynaa, war heedhe, war maanta waa la dhintee la yidhi saan sulayay dee halkaa dee galbeedka ka socotay, maxaa kaa galay? Dhulbaanti iyo Habar Jecladiiba waa nabad qabaan inbaa laleeyahay. Habar Jeclaa u badan. Habar Jecladani ma timir xabaal taalla? Miyaydan suldaan lahayn? War Garxajis baaba inaga tira badane, iyagu maxay u dhiman waayeen? Xabaddan intay saa u leexatay, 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 ee xataa Akisho ka leexatay, ee Jaarso ka leexatay, ee Oromo ka leexatay, ee Ciise ka leexatay, ee Samaroon ka leexatay, ee Jibriil Abukar ka leexatay, ee Arab iyo Ayuub gaadhi weyday, ee Habar Jeclo ugu timi meesha, maxay tahay? Baashan magacyadeenna ku qoran, baashan maxaa ku qoran? Niyow eeg, dadku waxbuu isdhaamaa, dadku caqlina waa isdhaamaa, hogaamiyena waa isdhaamaa, qabiilna waa isdhaamaa. Annaga saddexdiiba waana lagu dhaamaa, saddexdiiba.
Suldaan kaloo Garxajisaa baanu ilaalinaynaa. Kuusaa kuwii halkan ciidagala iska soo cararayo dibjira oo halkan habarawashi iyo kudaafadoo dhan iyo Ciise iyo Daarood iyo iyadoo saa gebgebgebgebgebgebgeb xabaduba ma dhacday. Saddex baa yaal tiriyi Habar Jecla dhaan un baa lagu leeyay. Dhulbahantaanu nidhi war dowladdaanu loo difaacayna, gagagagagag waa la galnay. 200 Habar Jeclaa dhaan. Xabadan yare aad isdhahayso Ilaahay talo muxuu ku qoray Habar Jecla? Habar Jecloy, horta suldaan ma lihidin. Suldaankiina waa Boqor Buur Madow, meeg buu qaadanaya. Kaas waa garac, waa ina dhullu iska dhahaya. Habar Jecloy, suldaankeenii kalena waa gaboobe, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaaba ha u barakay. Kii ku xigayna waa kan oo iska day, isagu waaba ictisaamo. Ictisaam ciid wax ma weydiiso, waa Xirsi oo kale. Surwaal yaroo dee qoobabka jooguu sitaa, halkanuu dee dhegahana uu soo durtay, habeenkiibuu dhega xidhaa. That's it. Naagaha waxay dhaamaan ma jirto. Surwaal yaroo gaaban iyo habeenkii ay dhegaysitaanba oo reero kale aroosyadooda kama shaxradayaan. War suldaankii Habar Jeclame aroos buu ka tumayaa. Ayuub leeyahay, Ayuub kuwa la dhaho Ayuubo meelaha ku nool la yidhi waa isaa iyo Toljecla iyo aroosyadoodii bay dee dhega u sitaanba. Waar suldaanka halkeena Habar Jecla waa dhammaatay. Dhulbahanta waa soo galay, waa mahaariyarka meherkooda 200 oo geela, 2 milyan oo dahaba. Saa u eega masaadha dibacaadi waa suldaankaaga, waa waqtigiisa. Habeenkii baa la gaadhay. Salaadiinta Habar Jecelna habeenkii dahab bay sidataaba. Nacala idinkii yaabihin biku yaal fadaro iyo fadaro u dhal. Ciidan siyaasi ma lihidin. Saddex siyaasi baynu leenahay. Mid waa kan horta meeraalaysanaya qurbaha ee sidii tuugta jeebka lacagta ku sita, 20,000 baa lagu xidha. Waa ina Xaashi mid la dhaho kaha wata, ma aragte? Waaba iska ciyaalo suuq. Wallah ma yaqaano. Musharax baa tahay, ummad baad u tartamaysaa, adduun baad joogtaa, dadkaad wax weydiisto jeebku sii gashanayaa. Nama 200 baad ii dhiibto oo lasii xaraysanayaa. Waxaa la tegayaa airportka la tegaya. Waa siyaasiga eegi, waa kii waxba wax badan bedeli lahaa. Airportka la tegaya, waxaa laga soo saaraya 200 oo door ba dhinaca kaga jirta, 500 oo door ba dhinaca kaga jira, halkan wax kalaa kaga jira, balaayo kale. 20,000 baa lagu qabanaya. Mid kalea noogu daran waa mid Xirsi la dhaho oo gaaban oo bakeerigaygan yar leh. Aduu bal bakeerigaygaa suud u xidh, waa Xirsi gaab baa la dhaha. Habaar Jeclo iyo isaga waxba kuma soo kordhiya, waxna kama jaro. Waa dhuusada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu dhuuso, Xirsun idinku eega. Cabdiraxmaan Ciro dhuusadiisa ma doonaysa inaad aragtaan? Waa Xirsun saa u eega. Suraal yaro gaaban, nag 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 nag, meel kasta waa maraya, kamarad kasta waa ku jiraa, waxna kuu sheegi maayo. Danta Habar Jeclo iyo dantuu reerkiisa midna kuma jiro. Midna waa kan, waa Maxamed Kaahin, adeerkay, waa mujaahidkii. Wallah caqli kale ma laha aan ahayn isagu Habar Awal buu iska dhisaya. Annagii waa nailaaw inuu ninkan Habar Jeclayahay isma yaqaana. Dee waa Yaasiin ka Dhulbahanta dhex galaya Daaro. Bal Dashiisha iga fujinay. Waa anigoo Dashiisha un idhalayo, Dashiisha un desaa u leefleefayo. Dashiishow nagihiina, Dashiishow doorashadiina, Dashiishow iga hadha. Adigu waaba Yaasiin oo Dashiisha guursaday oo Dashiishana dhalay. Maxamed Kaahina wuxuu ku jabay oo ka jabay. Waxaan maqli jirnay qofka hataa weliba abtiyaashu wallahi waa la dheeraya. Kuwa halkani xataa abtiyaal ma yaqaanaan. Naagtiisa iyaga ah, isagiibaa iyaga ka dhalay, iyagiibaa isaga dhalay. Waa adigu waaba wax yaroo isku, adigu waaba condom, waaba condom. Marna naagtaa xidhanaysa, marna ninkaa xidhanay. Oo Maxamedka waa labadaa way is dhaleen, naagtana waa ka qabaa, way dhaleen, wixiibaa isu abti iyo waxba. Waa fadare family baa la dhahaa, waa fadare family. Adigu ina Kaahin iyo xisbigiisa waxaad ka soo qaadaa Istaahil iyo ka yar ee Rashka la dhaha, maaragtay, ma jarteen ee jimcahana isjecel, isniintana nafta kuu keenaya ee diinta caynay, ma aragteen? Istaahil iyo ka yar ee Rashka oo kale wey, waa xisbiga Kulmiye, waa kaa Maxamed Kaahin. Annaga marka ayaa noo maqan? Annaga waxaa noo maqan reer la dhaho Taajir. Taajir baa noo maqan. Habar Jecla suldaan ma laha. Taa waa taan kaaga imi oo suldaankaygii koobaadna waaba naga xanuunsan yahay. Hadda annaga Taajir baa noo shaqeeya. Dahabshiil baa wuxuu yidhi inaa indho deeraa, wuxuu yidhi halkan uu ka soo dhacay waa afar taajir wey. Afartaa taajir afar jir bay dhaleen, midna nin fiican ma dhalo. Wallaahi ninka fiican nin fiican ma dhalo. Baasa Sheekh Mustafa yuu dhalay? Ina Nebi Nuux buu dhalay, mid la dhaho hadda ku xidhan baa lagu yidhi Norway. Qofka wanaagsan qof wanaagsan ma dhalo. Afartii taajir ee Habar Jeclo iyo Habar Xabuusha lahaydna afar garac bay noo dhaleen oo wada waalaan.
Oo wada maskaxya oo ummaddii nagu diray. Habar Jecel Dahabshiil baa yidhi, Sacuudiga Dahabshiil waa iska daalan yaho, meelahanuu cimradu saa ugu wareegaalaysanaya. Ilaahu nafta halkan inuu igaga qaad buu leeyay. Indho deera Ilaahay u naxariista, waa dhintay, waa carruurtiisii waxaba ugu waaweyn kuwa aynaa garanayba. Balaayadan kale waaba dad kale, taajiriintii oo dhan mid xun bay dhalan, naag xun ota dagaal baa lagu gelinayaaba. Taajirkii halkan sadaqada bixin lahaa ee aabihii u ducayn lahaa maba jiro. Dagaalka gal, war Cabdi Xidiid baan ahay, war anagu xataa taajir Yaasiin, anigaa taajir reerkaygaba u ah, reer Saalaxna waxaa Burcaaw bari bari baa u ah, waxaasoo kale gabay xoog reer buu taajir u yahay. War galaa dagaalka un waka waan go'na. Taajiradana taajiro fiican ma dhalaan, kuwana waxay dhalayaan waa discotheque iyo youtubero. Hadda waxaan TikToka inagu wareeriyey ee wada yaacaya, naagaha daba yaacaya ee qurunka, waa wada taajirinta carruurtoodii, waa awow baa loo sii waday. Waa generation oo after generation sii xumaanaya, oo haddana generation uu sii xumaanayo, wax sii hagaagaya ma jiro. Wata hadda tii Siyaad Barre waa baabiin, dowladdii Siyaad Barre dhulkaanu ka taagna, annaga tag baanu ku nidhi Siyaad Barraate daad annaga leedahay dad waalanta dad madaafiic noo soo qaadanaysa, dhulkaanu ka taagna. Tiigtaanu ku samaynay aanu nidhi nama dulminaysid, Dhulbahantaan ku day, ila anigu iska laandheeraanahay, kibraani baanahay, ma ogta? Eg Dhulbahanta ayaa ku day. Ha Dhulbahanta isku taagtaagi jirayo Warsangeliyo bajiq sida baranbaradoo kale oo wallah dhulka ka taag. Haye, maxaa ku xigay? Inay xanaaqaan oo sidaa taasiyaad bare ku sameeyey, arnaga tag ariidoorow, arnaga tag aabbaha awas, arnaga tag se ii dhahayeen. Wataa casaankii bay martaateen, macalaagahoodii baa kusoo gelay dhiidh. Waatan kii ugu dambeeyey waa Gadabiirsiye, xidigta Jarmalka wey. Maxaa lagu sameeyey? Guryahoodii baa loogu tegaya, waa lagu dilay. Waa ummad dhan oo Ilaahay karaameeyey. War naga tag bay dheheen, war naga tag, war Isaaqow, war walaal adigu dee Dir baa tahay, Daaro Dir baa tahay, aabbaha hoose wata aa igu diray. 30 baa maanta laga dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Na qof muslimaan iyagaan taageersana, maxaa guryahooda laga qabanaya? Waana wax iska celiya oo meesha ka kacay sinjiga aabihiin wase de waa Gadabiirsi. Beri baad arkaysa iyagoo dee naagaha Isaaq dee baacweynaha ka gadaya, naa baacweynaha iidii baa soo dhaway, waa happy new year beri bay dhahay. Anu waan garanaya Gadabiirsi, waa sababtaan isugu xiijinayn. Waxaa la qaatay Warsangeliga. Gadabiirsiyo Warsangeli haddii la dhihi lahaa kuweebaa dagaal kuwana aad gelin kartaa, Warsangeligaan dagaal gelin karaa. Kuwan waa qayba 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 qayb bay kasii burbuuran tahay, waa sii kala burbuuran yihiin. Idinku arrinkanoo berita dhammaaday unbaad arkaysa, wallay ka tahay. Waxaa lagu yidhi isnaybaraa joogay, isnaybaro ayaa joogay. Ar haddaanay madaafiic sidan waa alxamdulilah. Ya haddaanay madaafiic sidan galaa dagaal. Waar maxaanu haysanaa Gadabiirsow? Waar naga xishooda, war yaa Gadabiirsow. Dhulka qaar dhow saaxiibaynu mogta garaaco waa iska soo raacaysa. Adugu waxkaad qaranka u baabiinaysa, qaranka waaba waxaaba tihiin milixdii baa tihiine, adigu cunto bilaa milixa see loo cunay? Gadabiirsigu waa milixdii Somaliland. Acuudu billah, Ilaahu Gadabiirsaha nagu dir, Ilaahu Gadabiirsaha nagu dir. Alxamdulillah. War duceeye, u duceeye Cabdiraxmaan Cirow, ciidanka kala soo bax, ciidanka kala soo bax, sinjiga aabbaha awas baastar iyo baastar ku dhan. War ciidanka kala soo bax. Kala soo bax ciidan. Maxaa aad ka dulqabanaysa? Maxaa aad ciidan kala soo baxda, Cabdiraxmaan? Oo markii horena Yusra Harti baad ahayd oo Dhulbaahintaad la shaqaynaysa. Adigu baaba Somaliland miyayna ka wada shaqayna? Cabdiraxmaan oo ciidanku haynoo joogo si ilaa haddaad doonayso weliba. Who cares? Yeah, who cares? Anigu Yaasiin baan calankayga yar halkaas sheekay saaran yahay. Cabdiraxmaan Cirro isku shaqaanu hayni, isku shaqaanu hayni, shaqadiina waaba iska gebageba. Meeshan saddex maamul goboleed baa laga soo saariyey, saddexdii maamul goboleedna waa ka soo saaray. Halkana waqooyi bari kuwa la dhaho bari soo ruxayaba isdhahays, waqooyi bariyo maxaa idinku dhacay? Anagoo wallaahi bilaahi marba Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeertin basaa isu goosanay, xaydha da'aysa. Halka kalena waxaa laga saarayaa dee Awdal State. Intaa kalena igu wallaahi anaa qaadanay sinjiga aabbaha was no. Laakiin Garxaajisku mid kasta horta ma ku bahdilan yahay? Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeyno 6 bilood meesha dhex ordayey. Hare Garxaajiso, harna alla aabaheen ku yaala wax sameey. Tan waa ceeb ba idinku, ceeb ba idinku. Samarana wax iska celiya idinku. Idinku Isaaq ma tihidin. Sakadarta may Seelac ka mudaharaadaan, maxay Boorama u gubayeen garacdo?
Anaga dee Samaroontu naga cilmi badan. Anu markii horan u sheegay bahalkani Samaroon iyo Ciise ma ahee, meeshan sistamo kale kasii waaweyn oo maamul goboleedkii kalea la dhisaya oo arrinkii baa lagu guda jira. Wadwaalanta berita Cabdimadoobo joogaad arkaysaa Boorame. Anagoo hadda Cabdimadoobaa la dhahaa Dhulbahantaan hoos Soomaali baan u shaqeeya ee qoryaal iska soo qata. Waa kii Dhulbahante meeshan jooga, ya waa kii Dhulbahante wey. Waaxid kaana kaana waaxid Dhulbahanta meelahaas iska wareegaalaysan jira. Alla dembigooda dhaaf abtiyaasha wey. Way isxoreeyeen, way isxoreeyeen. Kuwan dee tolom isxoreynaya.